Meertayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galoolkii dhalaali jiray, saxara isku dhalan rogto, dayax lama saari karo.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow. Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Saaka waxaan u soo baxnay howlgal dhinaca gobolka Togdheera ayaanu u soo baxnay. Laba tiim baanu isu qaybinay. Tiim isagu wuxuu qabtay xagga Saraar ayuu ka wareegay oo taliya wato, xaggana Togdheerna tiim dhan oo askara oo taliya wato ayaanu anagu iminka wasiiradeeda xoojinaynaa. Waxaa xoojinaya iyaguna waxa cuqaashi, waxaa xoojinaya madaxdii eriyada oo dhan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii. Waxaa halkan nala socda gobolka Togdheer isagana siduwaheedii marka iyo askartii qaranka oo dhan baa nala socota. Maanta Somaliland waxaan laaliyo waxaan u sheegno, wallaahi inaanan saaka garanay. Wax allaaliyo waxaan Somaliland saaka ugu warramno, wallaahi inaananu dadkaygaa soconaya aanaanu garanay. Waxaan u nimi waddan la qabsadayba, literally la haystaba, oo dadkeenni haystaan oo iyagu shidayaan oo iyagu baabi'inayaan baanu u nimi. Dhinacna geedkii geeli baa ka daaqaya qoyanaa, dhinacii kalena dab baa kaga baxaya. Waa arkaysaan oo indhihiina idinku arki doontaan. Godadku hadal male, way tiro beeleen. Dhirta cusub ee dhulka taalla way tiro beeshay. Odhan maysidba Somaliland baanu joognaaba, wallaahi inaad odhanay caalam la'aan cid baan lahayn ayaa la joogaa mooyaane. Waxa aan anigu uga baxaya oo runtii wasiirada hadli doona iyo dadka madaxdeena la socdaa hadli doonee, waxaad moodaa waddan aan cidiba lahayn oo aan qofba sheeganayn inaanu dhex taagannahay. Waxa maanta waxaa shidayaana waa ummaddii meesha ku noolay iyo ummad lacag la dul taagan oo magaalooyinka waaweyn degan iyo ummad kaloo ka sii ganacsanaysa oo iyaguna aafo ka qaran oo aafo kale ah. Miyaan idhaahdaa saaka ma tollaayay baan idhaahdaa? Garan maayo wallaahi. Haddaan tollaayay idhaahdana cid saaka ii soo gurmanaysa, wallaahi inaanan garanan qof ii soo gurmanaya saaka, waayo dhirtii tollaayay ayay maanta taagantay. Maanta dhirteennu tollaayay bay taagantay, yaa ile bay taagantay dhulkan, yaa ile bay dhulku saaka taagan yahay. Waxaan halkaa maanta aan doonayaa Somaliland say u dhan tahay inay Sool, inay Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer inay xoogga soo saaraan, in inta kale layska ilaawo oo saad afartaa gobol ee gobol ay ka baxaysa in allaaliyo inta kalena laga shidaayo, in xoogga aynu isugu keenaynu doonayn. Waayo halkaa aynu maanta taagannahay hadal kale male, hadal kale saaka male. Waxa uunaan ugu leeyahay wasiiradaan uga baxayaaye, dee ama waxbaynu ka qabana inagoo gacmahays haysanaynu qaban oo aafadan iska qabanayna, dee amba saasaynu u daawanayna oo waa daawanaya, waa dalkaagii wey.
Xuduudda ay iska galaan gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer, magaalada Faqaayuub ayaanu xalay u hoyanay, degmada Faqaayuub. Shalana waxaanu joognay Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar, xalana Faqaayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Meeshaynu hadda taagannahay Faqaayuub ayay ka ugu taagan tahay bari. Xuduud ahaan waxay dhulkani ka tirsan yahay gobolka Togdheer, tii gobolka Saraarna kama foga. Inta ugu daran ee ololaysa iminka waa intay iska soo galaan Saraar iyo Togdheer iska soo galaan, waa inta qura ee hadhsanayd weeye. Waxaa cajaa'ib ah inay halkan iminka dhabarkeenna dhirtii oo qoyan dhabarkeennan haddeer kabaradu qabanayso oo dhabarkan qiiqu ka baxayo gubanayso, ugu yaraan 30 meelood oo sidaa u gubanaya iyo 150 geed oo galoola oo qoyan oo geelina dhinac ka daaqayo.
Guntana uu ka go'an yaho, dabkii ka baxayo ayaa geelna guuxiisa hadda waa idinka maqlayo, kabaradda ka arkaysaan. Arrintani saaka wax warbixin laga bixiyo iyo wax TV laga sheego midna maanta way ka culus tahay. Halkan maanta geeri baa taalla, waxa taalla dhulkii oo hore u dhintay, intii ugu dambaysana saaka naftii ka baxayso, ay naftii ka baxayso. Way idinka arkaya inta qoyan, godka la qodayo, foostooyinka, tuulka dhirtaa waxaa lagu xasuuqayaa waa makiinadii waxa weeye aynaan Somalilandba mamnuuca ka ahaa oo lagala yimi Puntland, oo innaga Somaliland waa ogeydano, waa tii dee xukuumaddu ka joojisay ee dekedaha laga joojiyey in laga soo dejiyo. Tii baa laga keenay iminka Puntland, tii baa iminka galoolkii iyo dhirtii intii harsay lagu xasuuqayaa. Waxaan weeye hawshan ciidankiina maanta waa wada joognaa. Hawshani waxa weeye waxay ay noqon doontaa inaynu waa jahaad weeye, inaynu dhulkii inta yara hadhay inaynu ku jahaadno ayay noqon doontaa. Waa wax argagaxa, dabkaa baxaya, geeliyo daaqaya, cawskiyo gubanaya, caleentiyo gubanaysa. Marka waxa weeye waxay la tahay si wixii aynu maanta halkan qaban karnana waa qabanaynaa. Tala dambe oo aan lagaba noqon oo la dego meesha oo wax lagu dilo oo la dego oo halkan ciidamadu ay xarun ka samaystaan oo maamulada gobollada iyo degmooyinku isugu yimaadaan, taas ayay noqon doontaa. Cuqaashu timaado saaka, cuqaashi waa goobjoog. Intii shalay ceel ee ceelal ka khudbadanaysunbaa iskala qaybisay. Qolo waliba waxay gacanta ku haysaa inta aanu haddeer annana gacanta ku hayno ayay haddeer qolo waliba warbixinta nagu soo siinaysaa inay hayso intaa in laga gubanaysa. Waxay la tahay inay hawshani maanta u baahan tahay inaynu maanta jahaad horla aynu gallo oo dhulkeenna inta hadha aynu badbaadino.
Howlgalkii aynu ku soo jirray muddada 3da casho ah ayay saaga ka mid tahay. Wasiiradu halkaa iminka ay ka warbixiyeen iyo kaamamkan aanu iminka ku dhex jirro waa kaamam si weyn loo degan yahay, loo deganaa, oo labadan cashe aanu soo baxnay uun iminka laga yaacay. Waxaase ka muuqanaysa meeshan runtii sidaa wasiiradu uga warrameen in si ku dhiirasho ah loo dabargooyey. Dhuxushuun baanu ka hadlaynay markii hore, dee halkan waxaa ku aragtaan iyadana duurjoogtii inay waxa weeyaan intani waa intii xalay la qalay weeye. Marka waxaan odhan karaa haddii 3 bilood la deganaa wax badan baa halkan waxa weeyaan nafta lagaga jaray, geed iyo duurjoog labadaba. Kow, anigu waxaan u mahad celinayaa taliyaha nala socda oo maxaan dhahay runtii taliya ku-xigeenka burmadka ee gobolka Togdheer oo howlgalkaa waxa weeyaan runtii nagu horkacayay cirka oo waxa weeyaan aan waagu baryinna howlgalkan ayaa la sameeyey. Keliya anigu waxaan maxaan dhahay odhanayaa, waxaan u sheegayaa kii gubay iyo kii maalgeliyey iyo ka ka shaqeeyey iyo ka dameerka wada iyo ka lugta kula jira noocay tahayba iyo ka tabantaabinaya iyo ka gaadhiga wada gaadiidka wada qaadaya, intaasiba inay dhadhamin doonto waxa geedku dhadhamiyey ama ay ugaadhaasi dhadhamisay wax u dhigma inuu heli doono oo sharciga ka hor heli doono. Waxaan kaloo runtii farayaa gobolka iyo degmooyinka, tuulooyinka iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee nala socota ee heyrtuulayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ciidamada qaranka nooca yihiinba, tallaabadan inay tahay mid qaranku qaatay, fafaalaheedi dhibkeediina uu muuqdo, itusoo taabsi aynu maanta taagannahay ay tahay tale loo wada joogo, tallaabana laga qaadi doono cid kasta. Iyaguna waa inay ku dhiiradaan dhammaanba mas-uuliyiinta aan magacaabay, waa inay sharciga ku dhaqmaan oo horgeeyaan oo aan cidina aanay u nixin oo aynaan hadhowto wixii aynu yeeli jirra yeelin, oday aanu daba socon, caaqil ka daba iman, cidina aanay u arxamin. Ciddaa u arxami weyday dalka iyo dadka iyo duunyada iyo maxaa iyo duurjoogta midna u arxami weyday inaynu u arxanno maaha. Sidaa daraaddeed halkani laga tegi maayo, ciidamadu way saldhig bay ka dhiganayaan. Sida iyagu saldhig uga dhigteen baynu goobaha saldhig uga dhiganaynaa. Waa la dabar goynayaa, taa waynuu sheegaynaa runtii.
Wixii tegey tege, wixii dambe se taladeeda waynu isugu imanana.
Geedkan waddankan waa la baabi'iyey, dhuxul baa laga shiday, dhirtaas way wada go'an tahay. Dhirta dhulka hoosta waxaa laga geliyey dab baa lagaga shiday. Iminka geedkan geelu daaqayaa, geedkan uu geelu daaqayaa hoostuu ka go'an yahay. Geelii ninkan hashan shidaaya ayaa geelana leh. Geedkii uu geelu ku noolaa, geeliisu inuu noolaadana wuu doonayaa. Geedku ku noolaana waa kaa imika sii qallalaya, hashu ay daaqayso, berrito waxay ka goysana ma laha. Maanta wuu dhacay, hoostiisa ayaa guntiisaa dab lagu shiday, sidaasuu dhulka ugu dhacay. Hashiisii baa daaqaysa intii ka harsanayd. Kuwan waa kuwan arligan dadkii lahaa ma joogo, dadkii lahaa ma joogo. Awal hore dadkii lahaa way ka maqnaayeen, laakiin annagaa leh oo imika u nimi, annaga ayaa leh oo imika u nimi, waanay ka tegayaan, jeel baana ku waarayaan nimankaas.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Madaxweyn oo runtii ah meelaha saldhigga u ah ee dhuxusha laga shido. Beri hore eriyadan waanu ka dabargoynay dhuxusha, hase yeeshee markay muddo joogeen ayay dib ugu soo laabteen. Waxaana runtii ka muuqata inay tahay aafo weyn oo dadka deegaanka leh ayuunbaa shidaya, meel lagaga soo duulay ma jirto, iyagii ayuunbaa dhulkoodii baabi'inaya. Wacyigelin waa lagala quustay. Maanta waxay maraysaa gacan, waxaan gacan ahayn waxba lagagama qaban karo. Dadkuna haddii ay dhulkooda tuuraalihiisa garan waayaan, dee waxa weeyaan waa in la garansiiyo. Waxaanay ku garanayaan waa qadhaadh, inay dhadhamiyaan weeye, oo sharciga ayaa la marinaya. Waxa weeyaan taliyaha booliiska, ciidanka booliiska, meeyarada degmooyinka iyo wasaaradda horumarinta, wasaaradda deegaankuba waxay aad iyo aad imika xoogga u saarayaan oo ay dadaalkoodu dhan isugu geynayaan sidii nimankaa calooshooda shaqaystayaasha ah looga qaban lahaa dalka. Dhuxushaas haddii ay dalkeenna qura lagu isticmaali lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin waxaa la geynayaa Puntland baa la geynaya. Taasuna waxay keenaysaa xaalufin dheeraada. Waxa weeyaan rag baa maalgeliya, rag baa u sahana, rag baa muxuu ahaay qalabka iyo agabka u keenaya, rag baa qaadka u keenaya. Waxaasoo dhammi waa silsilad isku xidhan. Intaaba waxaanu doonaynaa inaanu ka wada howlgallo dhammaantoodna, waanu liiskoodii inaanu raadino, aanu qaarna waaba haynaaba, inaanu qabqabanno oo la geeyo meelaan cidi uga gurman karin, qoysaskooda uga tegi karin. Waxaanan maanta halkan farriin uga jeedinayaa dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah: war nimankaa idinka midka ah ee deegaankii aad la noolaydeen ee xooluhu idinku noolaayeen, dhinacna xoolii ka daaqayaan, dhinacna ka gubayaan, war nimankaa waa inaad iska qabataan. Waa iimaan laawayaal kuwaas, waayo waxaa la shidaa qoyska wax manfacay u tagaan ma jirto, waa qaad baa lagu cunaa. Ragga lacagtaa ka dhargay ee ka noolaada waa dad baayac mushtari oo dibadda jooga oo magaalooyinka waaweyn ku nool weeye. Ma aha ninka reer miyiga ah ee inanka yaree la qalday ee waxoogaa yare inta qaada la siiyey, lacag la siiyey, la yidhi maxaa soo shirdirta, ma aha. War raggaa waa in la iska celisaan, inamadiina waa inaa hanuunisaan, waa inaa wuxu sheegtaan, waa inaa fahamtaan qiimaha ay idin leedahay dhirtu. Haddii dhirta la waayo, xoolaha la waaye. Haddii xoolaha la waayana, idinkana waa laydin waaye. Marka dhammaan qaxooti baa ku dambayn doontaan.